Targetkeenna koowaad, 100% dadka aan rabno inaan qaadano waa inay Soomaali noqdaan.
Maareeyaha guud ee Bangiga Shabeelle ee deegaanka Soomaalida, Khadar Axmed Cabdi, ayaa saaka shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Jigjiga waxa uu kaga hadlay dhammaystirka howlihii qabyada u ahaa furitaanka Bangiga Shabeelle, oo ah bangigii ugu horreeyey ay Soomaali leedahay ee laga daafuro dalkani Itoobiya. Maareeyaha ayaana sheegay in si rasmi ay u bilaabantay shaqadii Bangiga Shabeelle, isagoo intaasi ku daray in bangigu uu fursad siinayo muwaadiniinta u dhalatay deegaanka Soomaalida si ay uga iibsadaan saami ka noqoshada bangigaasi.
Haddii xaaladda guud ee maaragtay aan kusii socdo shaqo abuurka iyo waxyaalaha uu sameeyey bangigu, shaqaalaha ilaa hadda uu shaqaaleeyey waxa way gaadhayaan oo ay ka badan yihiin 600 oo qof oo shaqaale ah baa bangiga hadda u shaqaysa. Sidoo kale wuxuu furay in ka badan 50 laamood, kuwo cusuba hadda la furay iyo kuwo hore oo sii jiray oo dib loo habeeyey oo la qurxiyey. Waxaan macaamiisha uu bangigu gaadhay ilaa in ka badan 1,500,000 oo macaamiil u sameeyey. Waxaan ilaa hadda isu diyaarinay oonu furnay in ka badan shan deegaan oo Etoobiya dalka Etoobiya ka mid a inaan gaadhno oonu adeegyo ka fulinaan noo hirgashay. Sidoo kale lacagta ilaa hadda uu bangigu outstanding ama u baxday waa 3.8 billion oo shaqo abuurro kala duwan uu ku sameeyey oo bulshada deegaankeena gaar ahaan loogu sameeyey. Haddaan u gudbo qodobka labaad oo ah saamiga. Marka saamiga bangiga in la furo markii hore xoogaa process bay u baahnayd, bangiga qaranka ku xidhan inuu ansixiyo, shirar in la qabto, go'aamo in la gaadho, kadibna shirkaa la approve gareeyo. Annagoo taa ka duulayna, marka bangiga qaranka markaan ka helnay approvalkii, ansixintii in sheerka la iibin karo oo bulshada laga iibin karo, waxaan maanta si rasmi ah ugu dhawaaqaynaa inaan sheerkii Bangiga Shabeelle uu furan yahay, muddo 4 bilood ahna uu bulshada u furan yahay. Ilaa hadda sheerarka la iibiyey waxay gaadhayaan oo aan haynaa 550 milyan meelahaas sheer ah baa la gaday oo bulshadu leedahay, iyo capitalkii hore bangiga. Dowladdu percentage fiican bay ku leedahay. Dadka iibsan kara sheerka waxaa weeyaan qof kasta oo muwaadin Etoobiyaan ah oo deegaanka u dhashay sheerka wuu gadan karaa. Shuruudo yaroo laga rabaa jira, inuu haysto aqoonsigiisa oo cusboonaysiisan. Sheerarka ugu yaree la iibin karo waa shan sheer. Sheerka qiimihiisu waa 10,000 xabadii. 50,000 buu qofku shareholder ku noqon karaa. Qofka shareholderka noqda ama share ku yeesha bangiga wuxuu noqonayaa mulkiilayaasha bangiga, dadka iskale bangiga buu ka mid noqonaya. Sheerka iibsan kara iyaguna dadka la yidhaahdo origin Ethiopian laakiin qurba joogta ah ee u dhashay deegaanka iyo dalka u dhashay, ee qurba joogta qurbaha ku nool, baasaboorrada kala haysta, iyagoo ku iibsan doona lacagta qalaad, oo macnihii lacagtay ku iibsan doonaan waa inay noqoto hard currency. Shuruudo gooni oo ka yar duwan shuruudaha dadka kale ay ku iibsanayaan bay leeyihiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dhammaan bulshada ugu baaqayaa fursadda dahabiga ee sheerka in loo furay oo uu nin walba oo shaqaalaha, ama ha yaraato ama wax badan ha qaata ama wax yar ha qaata, inuu sheer ku yeelan karo bangigiisa, si lahaanshaha bangigu u noqdo bangi deegaanku leeyahay. Qorshayaal ballaadan baan diyaarinay. Waxaan rabnaa dhammaan degmooyinka iyo deegaanka inaan meel walba gaadhno oo dadka sheerka laga iibiyo. Shaqaalaha dowladda oo kale fursadooyin gooniya inaan u diyaarino, maamulka wada shaqeyno iyo dowladda si ay sheer ku yeelan karaan.
Caydaruus Xayd Gool, wararka telefishinka caalamiga ee MMTV, Jigjiga.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.